Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba bini aadam wuu dhimanayaa, ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo aynu dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo iyana maanta geeriyootay eedadii, iyadana Ilaahay hagu naxariisto. Oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisi iyo tii eedadiiba, oo iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkani sheegeen baa yaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahnaa. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan is leeyahay qofkaa naftiisu kala hadlay, qofka lagu hadal adiga naftaada ayuu kaala hadlay saad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto. Wixii muslim ahaan ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fogfog ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaadhayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Walaaltinimada iyo tacsida ay nagala soo qayb galeen iyaga iyo dalalkooda iyo dalkoodiba waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somalilandna dhammaanteed samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartayba, qoyskiina Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Labada qof ee waaweyne ka baxayna Ilaahay cawd khayr qabaarkooda soo dhawo. Ilaahu naga nooga daba naxariiso. Ilaahu dhibaatooyinka o dhan naga dulqaad. Ay abaaruhu ugu horeeyaan iyo cimilada leelay way isbedeshay ee roobka yaraaday ee dhibaatooyinka bateen. Ilaahay kuwaana haynaga dulqaado. Colaad iyo cudurro Allah haynaga ilaaliyo. Ilaahdow rabbigadow nabad iyo roob iyo caafimaad iyo caanaanu ku barayna. Ilaahu marxuumkaana intaasoo dhan usoo tacsiisa ka soo xaadirtayna Ilaahu ducadiisa naga aqbal. Jannadii baynu ugu ducaynay, meel wacan baynu ugu ducaynay, nabigii Maxamed aanu xidhaynu ugu ducaynay. Walfaatix.